Gudoomiyaha xisbiga muxaafadka ee Waddani, Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo safar shaqo ku jooga dalka Koonfur Afrika, islamarkaana kulamo muhiim ahaa la lahaa maalmihii ugu dambeeyey madaxda ugu sarraysa dalkaasi oo ugu horreeya xisbulxaakimka haya talada Koonfur Afrika, ayaa maanta si weyn u soo dhoweeyey nabadda ka curatay magaalada Ceerigaabo. Waxaanu madaxweynaha iyo dhammaan xubnaha Waddani ku bogaadiyey gogosha nabadeed ee ay dhigeen, isla jeertaana ay ka shaqeeyeen. Guddoomiyaha oo qoraal ku soo baahiyey bogogiisa baraha bulshada ayaa waxa uu qoraalkaasi u dhignaa sida tan: Bogaadin yar dardaaran salaan qiimo badan kadib, waxaan hambalyeynayaa shirweynaha nabadda gobolka Sanaag ee ku soo xidhmay magaalada Ceerigaabo. Waxaanan bogaadinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oo gogosha nabadda dhigay, iyo dhammaan xubnaha xukuumadda Waddani ee ka shaqeeyey diyaarinta iyo abaabulka shirka. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa dhammaan madax dhaqameedka iyo xubnaha kala duwan ee suurtageliyey in shirkani nabaddu qabsoomo, deegaan kasta oo ay ka soo jeedaan iyo mas-uuliyiinta heerarka kala duwan idilkood. Waxaan u dardaarmayaa qof kasta oo deegaanka ka soo jeeda inuu dhexda u xidho sidii looga dhabayn lahaa qodobada la isla qaatay. Sidaasi la mid ahna mas-uuliyiinta dowladda Somaliland ee shirkani khuseeyo waxaan u soo jeedinayaa inay ku dadaalaan inay ficil u beddelaan waxa lagu heshiiyey oo ay isha ku hayaan wax kasta oo xagaldaacinaya heshiiska iyo nabadda. Ugu dambayn, waxaan rajaynayaa inay nabaddu hana qaado oo ay bulshadu isu hilowdo oo nabadda mudnaanta siiyaan, islamarkaana qarannimada wax kasta ka horraysiiyaan.